Isla soco.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu xidhay shan suxufi oo ka howlgeli jiray qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii ay isku afdhaafeen qaar ka mid a ciidamada booliska Somaliland mid ka mid a wadooyinka magaalada. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid a xubnahaasi la xidhay oon la xidhiidhnay, khilaafkani ka dhex dhacay ciidamada iyo suxufiyiinta ayaa gaadhay ilaa heer gacanka hadal, kaasi oo geystay dhaawaca mid ka mid a suxufiyiinta la xidhay oo hadda ku sugan mid ka mid a dhakhtarada magaalada Hargeysa. Iskuday aanu samaynay si aanu uga helno faahfaahin arrintani, waxaanu la xidhnay oonu khadka telefoonka kula xidhnay suxufi Cabdiweli Cali Ismaaciil oo ka mid a xubnaha la xidhay maanta oo hadda la soo daayay, kana howlgala mid ka mid a wargeysyada magaalada Hargeysa. Waraysi aanu la yeelanay ayaanu ugu horreyn wax ka weydiinay sida loo xidhay iyo sida falku u dhacay, inta uu xidhnaa, sababta lagu xidhay iyo sidoo kale dembiga loo haystay. Waraysi aanu la yeelanayna waxa u dhacay sida tan.
Ha walaala, waxaan maanta saakay hayd oo nin askariya baa, niman askariya saakana laayay, laba nin, dhowr nin bulsho, saddex nin oo saxan nin bulsho ka shaqeeya ayay saa dhaawac u geysteen.
Markaa adiguna qayb baad ka hayd in dadkaasi loo geystay?
Mayo, anigu waxaan ka ahaa, waan joogay, goobjoog baan ahaa, waan kala qabanayay. Markii dambena adigu ninkii nin sarkaal laga xadiglo traffica buu hayo, Cabdimidoobe la yidhaahdo ayuu haayo. Ninka rabsho dambe sameeye, askartiisiina ay laysay wax ayuu haayo. Waxaan ku uri anagoo arkaysa wuxuu dhacana, waxaan ku uri waad khaldnaayo inaad mahal adigu aad gacanta geysto, dabacada geysto waan arkay. Dabcan anigana way gacan qaado, waa la xidhay, anigana markii u dalisada ilaa kowdii.
Marka adiga iyo imise xubnood baa la xidhay?
Shan xubnood baan, shan baan ahayn.
Shan weriye?
Shan weriye, saddex ninoo ka shaqeeya, Khadar Macaldeeq ninka la yidhaha dhaawac baa imika waxaan gargaar baan ku jirnaa.
Marka adiga in lagugu xidho inaad qeyb ka ahayd ama aad goobjoogayaal ahayd, afarta xubnood ee kale maxaa lagu xidhay markaa iyagana?
Iyagu waxay ahaayeen nin kalena isagana oo Somnews ka shaqeeyana, isna waxaa lagu xiray goobjoog buu ahaa, wixii meesha ka dhacdo ayuu arkayay.
Inta kalena markaa?
Inta kale, saddexda kalena waxay ahaayeen bulshay ahaayeen, Bulsha TV oo markaa isagana waa ku dhacdo. Laba nin baa markii hore istaagay, labadii nin markay gacan saareen, nin askari ah ayaa nin bulsho inuu sawir qaado bulshaa gacanta u qaaday oo aduu si xun u garaacay. Markii dambe ku dhahdeen labada kale maxaad ka daawan kartaa, saas ka qaba, iyagii buu gacan qaaday. Markaa nin Khadar Macaldeeq la yidhaahdo tafsiraha guud ayaa dib u dhacay oo dabeetana mushirkaasu ayuu wax ka qabaayo sawirka dhakhtarku weyna waan ka sawirnay, dhakhtarkan iminkana gargaar baan kula jirnaa, sawir labaad baan ayaa laga qaadayaa.
Markaa dagaalkan ama shaqaaqadan ciidamada iyo wariyaasha saa sheegtay ka dhex qaraxday maxay ka dhalatay?
Walaal, waxay ka dhalatay wuxuu ahaa gaari Imperial hortiisa yaalay ayay iska yidhahdeen inaan bulsho ka mid ah ayaa yidhi waa aduu oo meesha taagnaa isagu ayaa oo isgarinayn. Markaa Cabdimadoobe oo ahaa taliyaha laba xidigla ah somehow inamo oo askariga meesha taagnaa ayaa iyagoo wadahaan meelka iyo wariyaha sawirqaadaha yidhi hadlaysaa taliyaha. Dabeeto adigu wada taliya waanu wada hadlaynaa, waanan isgaranay. Markaa adigu iyo waxba gacan buu saaray, gacan wuxuu ku bilaabay ayuu ku bilaabmay.
Waxaa jiray oo baraha bulshada muddooyinkii u dambeeyay aan ku arkayna ama saacadii u dambeeyey in xadhiggan suxufiyiinta lagula kacay ee la xidhiidho muuqaalo laga soo duubay dumar cabanaya oo deganaa madaxtooyada cusba. Arrimahaas miyay la xidhiidhaan talow intaad ka warqabto?
Waxaan ku yidhi walaal, lama xidhiidho, shaqana kuma laha, sababtoo ah arrintan wuxun bay ahayd uun Imperial hortiisa ayay ka dhacday salaadii duhur ka hor. Marka arrin markii ay ninka askariga iyo ninka weriye ay isafdhaafeen unbay gacan ka hadal ku xigay. Dabeetana markii dambena nimankii anigii ninka loo saxafi oo isaguna halkaasaa dabeetana lagu xidxidhay oo saddex nin oo bulshada iyo labadayadii kale oo aniga saldhiga Footuur baa laygu furay.
Waan gartay.
Markii dambe saldhiga dhexaas lay keenay.
Iminka markaa imise xorriyadoodii loo soo celiyay ama la soo daayay?
Iminka waxa weeyaan shan baanu ahayn markii hore, inteeda lagu furay mid dhaawaca, laba nin oo dhaawaca iyo saddex nin oo aan wax dhaawacyaa markaa qabin, laakiin nala xidhay ayaan ku xidhnay. Shan baanu ahaa.
Imisaa la soo daayay?
Markaa waa sii daayay shantayadii baabu waan xorriyadeedii dib loo.
Marka wax dembiga aynagu caddaan waayey oo laynagu xidhay?
Ha, wax dambi annagaba xidhnay oo weerarna loo geystay, oo markaa waxay ahayd un wax dee annaga weerar aanaan filaynin oo dee arrin si qalada u dhacday aan u arkaynay, oo nimankaa taraafiga ah qalad ay ku kaceen baan u arkaynay. Markii dambena si hogaanka ciidanka Maxamuud Ducaale uu sameeyey markii guddoomiyaha Soolsha isku yimaadeen oo mid baa lala soo celiyey, isagiina isagoo saldhigga ku xiran baanu ka tagnay ninkaas taliya ah.
Imise saacadood baad xidhnaydeen ama?
Adigu dhawaad ilaa salaadii ilaa 11-kii ilaa haasan xidhnay.
11-kii ilaa?
Ilaa labadii, 3 saacadood ku dhawaad.
Imka xaalka ka warran markaa 3 saacadood kabacdi, see xaalkiina ku sugantihin?
Walaal, xaalkayga waxaan ku suganahay ninkii dhaawacu gaadhay baan imika dhakhtarka geynay. Ninkii dhaawacu gaadhay ayaanu weynaa ka sawirnay, gargaar buna gudbiyey. Gargaar baan imika joogna, sawir labaad baan ayaan imika u diyaar garoobeynay oonu ontrifiyo soo jarnay. Waa Qadar Macalin Deeqni karaadana.
Markaa ninka weriyaha oo qura ayaa afartiini qof dhaawac soo gaadhay?
Ya.
Afartiini hal qof ayuu dhaawac soo gaadhay?
Ha, hal qofba ayaa imika naga dhaawac ha.
Dhaawaciisu mid fudud baa mise waa mid culus?
Waxa weeyaan adigu waa dhaawac misigta kusoo gaaday oo ilaa aan u malayn inuu yahay.
Aad baad u mahadsantay Cabdiweliow, 90% inta aad waktiga u hurtay TV-ga Badda. Dhanka kale waxaan isaguna khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu faahfaahin dheeraada falkani uga helno Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oon la xidhnay isagoo waqti xaadirkaasi ku guda jira falkani. Waxaa noo tilmaamay guddoomiyuhun aan falkani ka dhacayn shaqooyin ahayeen ciidamada ama suxufiyiintu, balse uu ahaa ismaandhaaf iyo sidoo kale isfahan waa ka dhex dhacay suxufiyiinta iyo ciidamada.
Haade taayiri gaari meel yaalay banjarinayno, kiibay ku leedeen ha banjarinay ka daaye, maxaa kaa galay, ka dayn mayno, inay safdhaafeen gacanta hadal baa deedna bilaabmay.
Isku soo duubo, falkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay u muuqatay inuu soo yaraanayo xadhiggii iyo tacadiyadii ay tirsan jireen ay dhanka xukuumadda ka tirsan jireen suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, gaar ahaan suxufiyiinta madaxa bannaan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal,